على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في بيان أحكام الجماعة، جماعة أحكام تدي أحكام تاس لعدين تدي وصليها وفي صلاة أهاتي جماعة هذا حقيقة دي الارتباط الحاصل بين الإمام والمأموم وأستحرنان تاسي عنك مأموم أسكت ولو واحدا فآذ. الجماعة جماعة أو في المكتوبة صلاة لفرض لفي قد أهاتي مكتوبة المؤدات اللي قدنها أنقضها أهين غير الجمعة جمعة ما هني فرض كفاية اسكتافنتي فرض كيدوي سمعت قال هدو وقما انت لفرض وتداها ذنبي على الرجال رجاشي كركودا نمنتي كركودا فرض كفاية كتاه رجاشي دال بالغين قام داري رجاشي دال أحرار حريال كاها رجاشي دال المقيمين النجاء عن مسافرين هاي رجاشي دال مستورين الله أستوري أن قاونين وي رجاشي غير المعذوري معذورين kuwa loo cudray qeybkoodii ah wey. Shuruuddaas midka le qolada hal rasaas fardu kifaaya ku tahay wey. Aljamaacatu jamaacadii oo fii awali ragcatin ragca midda ugu horeysan ahaato min almaktubati kamid ah asaalatan wey, waa shantii salaadoodii wey. Maktubadii almu'addaati la gudanayo on qadaha ahayn gayra aljumucati jumcadii ma ahanay fardu kifaayatin wey cala asax. Fakharaja biawali ragcatin waxaa ku baxay gayruha ragcada saaniyada iyo ثالثة iyo raabica ku baxay waa taa fardu kifaaya ma aha wey. Falaa tajibu fi ahli jamaacati ku waajibayso. Maktubadana waxaa ku baxay sunnadii wey. Falaa tajibu fiiha aljamaacatu ku waajibi mayso, bal tusanu fii bacdiha waa lagu suneeya sida ciideynka iyo kusuufeynka iyo taraawiixda iyo sisaha wey. Bacdina cadamuljamaca waa la sunaynaya rawaatibta iyo duxada iyo kaas. Asalatana waxaa ku baxay buu leeyahado manduuradii midii lagu nadray jamaaca ku waajibi mayso, bal walaa tusanu lana sunayn mahayo wey. Ilaa in kaanat iljamaacatu fiiha mandubatan qabla nadri wey, waa ciid oo kale ku nadray wey. Mu'adadana waxaa ku baxay midii maqdiyada ahayd la qadaynahay jamaaca waajib kuma ahan, bal walaa tusanu lana sunayn mahayo ilaa ida ittafaqa maqdiyatu limaami waalma'muumi caynan wey. Labada salaadood oo imaamka iyo maamuumku ay qadaynahayaan inay isku can yihiin maahan wey, waa duhrayn ama casrayn wey. Markaas waa lagu sunaynaya hadii kale infiraadkaa sugnaa wey. Jamaacada jumcadana waxaa ku baxay hayr aljumcati waxaa ku baxay buu leeyahay jumcadii baa ku baxay ragcada hore iyada waa taa jamaacadu waaba fardulcaynba wey, farducayn wey. Cala rijaali rijaashi korkeeda farducayn fardulkifaayo ku tahay wey. Rijaashi daalbaaligiina qaan gaaray alaxraari xoroyaasha almuqiimiina nagaa walow bibaadiyatin ba ha ku nagaado tawadan waxay ka wadan yeesheen. Rijaasha almastuuriina la asturay oo cawrada waxay ku astureen helhayo wey. Rijaashaas oo gayr almacduuriina kuwa loo cudray geyrkooda ah bicudrin min acdaari aljamaacati wey. Haddana waxaa ku da gayri lmu'jariina buu lehay kuwa la ijaaro qaatay la ijaaro geliyey geyrkooda ijaarata caynin calaa camalin naajizin wey. Haddii shuruuddaa la naagihii waajib kuma aho, sunna inay u tahay maana waajib kuma aha. Khunaasadii naadii waajib kuma ahan wey. Sibyaantii waajib ku noqon mayso. Waman fiihim riqun addoonnima qof ay ku sugan tahayna waajib kuma ahan wey. Musaafiriintiina waajib ku noqon mayso. Kuwa curaada qaaqaawana waajib kuma ahan. Kuwa loo cudray na waajib ku noqon mayso. Kuwa ujarada la ijaaro qaataba biidni mustaajirihim ilaa biidni mustaajirihim maa kii ijaaro qaatay idinkiisa maahan isla waajib ugu noqon mayso wey. Fa fi ljamiici laysat iljamaacatu farda kifaayatin noqon mayso ee waa sunna u noqonaysaa ilaa fi lcuraati kuwa qaaqaawan maahana wey. Oo fahiya iyo walinfiraadu fii xaqihim sawaaun wey. Inay kalkee u tukadaan iyo jamaacadu waa isla mid wey. Ilaa kuwa indhala iyo inay yihiin maahane ama mugdi ay ku wada sugan yihiin waa qaaqaawan yihiin fatustaxabu wallah marka waa loo sugnaynhayaa wey. Jamaacaadka waxa ugu adayg badan buu leeyahay oo ugu fadli badan waa ka bacda aljumucati subxuhaa jumcada subxeeda uma subxu gayrihaa wey, uma alcishaau uma alcasru uma almagrib waa kaas wey. Markaas wuxuu leeyahay hadday waa waajib noqotay waxaa waajiba iqaamo in la oogo salaad kastoo mu'addaa in la oogo jamaacada kaasaa waajib noqonaysuu leeyahay oo bijamaacatin dhukuurin axraarin baaligin in lagu ogo bixaysu meelna lagu oogo yadharu uu daahirahayo shicaaruhaa jamaacada calaamadeedii bimaxalli iqaamatiha la oogideeda maxalkeeda uu ka daahirahayo meeshaas lagu ogay uu ka daahirahayo wey. Oo balda sagiira hadday tahay hadda maxal baa kaafina hal maxal wey. Mid kabiira hadday tahayna maxalyaal badan lagu ogo wey. Bixaysu waa taas yumkinu qaasidaha u suurtoobaha an yudrika inuu haleelo min gayri mashaqatin daahiratin wey. Hadday guryaha ku ogaan ama aswaaqda ma kaafinahayo shicaarkii waxa ku daahira haddaan abwaabtooda la furin oo qof markaas masaajidku aysan noqon wey.
Falaw tarakaha jamaacadii hadday ka tagaan kulluhum rijaashii kulligood baa ka tegay, asimuu waa dambaabahayaan wey. Lianna duhuura ajali calaamaati aliimaani, iimaanka calaamayaalkiisii midka ugu weyn ka badan daahiridiisii, wahiya salaatu weeye, inamaa yaxsulu waa xasilahayaa biduhuuri ajali sifaatiha, salaada sifayaalkeeda kan ugu weyn ka badan daahiridiisu ku daahirahayaa wey. Waa jamaacadii, jamaacada qofkaan ogin marka fakaanama akfala iimaana, iimaankii dhammaa waa asagoo qariyey wey. Waasimu waa dambaabahayaan buu leeyahay hadday marka ka reebtamaan oo diidaan wey. Falaw tarakuuha hadday ka tagaan kulluhum kulligooda asimuu waquutiluu waan lala dagaalamahayaa, imaamka la dagaalamayo wey. Watudraku ljamaacatu jamaacadii waa la haleelahayaa idaa kabara hadduu kabaato takbiirata alixraam xarmashay takbaartiisa, Allahu akbar buu yihi ma'muumkii way mogta, walimaamuna xaal lam yusallim uusan salaamo naqsan, ama asagoon imaamkii salaamo naqsan buu Allahu akbar yiri, jamaacadii fadiladeeda heleelya wey, fadiiladii waa haleela wey. Watudraku waxaa la haleelahayaa buu leeyahay wey, waxaa la haleelahayaa adoo fadiilatu lixraam saasaa la helahayaa. Tudraku fadiilatu taxarumi, xarmashada fadiiladeeda baa la haleelhayaa bilishtigaali bihi, taxarumka lagu shuglooma baa lagu haleelaya caqiba taxarum imaami, imaamku markuu Allahu akbar yidhahdo adiguna Allahu akbarta aad ku shugloontid wey. Maca xuduuri takbiirati ixraami, markuu xiranahay waa joog, markiina waa xaadir buu ahaa wey. Marka hadduusan xaadir ahayn marka kabacdi buu yimid ama waa gadaal mara sidan waswasadan lagu ibtilay wey, usalli isu leeyahay faatad fadiilatuhaa, fadiilada waa ka tegeysaa wey. Waa fadiilada fadiilatu taxarumidaas way ka tegeysaa wey. Nacam yugtafaru lahu waswasatun khafiifatun baa loo dhaafayaa wey. Imaamka marka xarmashadiisa la haleelo waa fadiilo mustaqila oo la is-amray oo salaada wataa jamaacadee fadiilada ka ziyaadsan wey. Likownihi safwata alimaami, haddana qofka mulaasimka 40 maalmood laazimay mid la arkaba Allahu akbar imaamku markuu yidhah la oranhayo wey. Yugtabu lahu baraa'atun min annaari wa baraa'atun min annifaaq waa loo dhighayaa wey. Watudraku waa la haleelahaya aljamaacatu fadiilatu ljamaacati, jamaacada fadiiladeedina waa la haleelhayaa idaa kabara alimaamu hadduu kibaarto takbiirata alixraami, xarmashada kibaarteeda hadduu ka faaruqo, walimaamuna xaal lam yusallim uusan salaamo naqsan weli uu salaamta usan gudagelin wey. Markaas waxaa leelahay fadiiladii wey, inkastoo fadiiladaas ay ka duun tahay fadiilata man adrakahaa kullahaa wey. Laakiin 24-tii, 27-tii ama 25-tii darajo waa haleelahayaa wey. Darajaadkaas biyo dhammaan haddaan rabo. Wa shuruudu sixati alqudwati, dayashada ansixideeda shardiyaalkeedii wey. 11, 11 wey. Alawalu cadamu taqadumi lma'muumi, ma'muumka hormaridiisa la waayideedi wey, calaa imaamihi uu ka hormaro fi lmakaani, makaanka uu hormaro wey. Ma'muumka inuu hormaro imaamka ka hormaro in la waayo wey, oo meesha la taagan yahay uga hormaro wey. Taas la bicaqibi ciribtiisana uu ka hormaro wey, ciribtaa la fiirinhayo allatii ictamada calayha u cuskaday oo min rijlayhi oo axadihima ah wey. Fii xaqi lqaa'imi kii taagnaa xaqiisa hadduu ka hormaro oo ciribtuu kala hormaray wey, waana fii gayri shiddati alkhawf lam tasix, ma qudwadaas mama ansaxaysu leeyahay wey. Hadduu ku shakiyo yidhaa amaa ciribtaadu imaamka ciribtiisa ka hormartay hadduu is yidhaahdo falaa yu'athiru, shakaas wax saamayn mahayo. Inuu la sinmo labada cirbood ay sinaana waa salaadu ansaxaysaa, laakiin waa makruuho, jamaacada fadiiladeedii bay tabinaysaa wey. Wacadamu taqadumi lmaamuum, maamuumka hormaridiisa la waayideedi way cala alimaami ka hormaro bialiyayhi labadiisa laf baryood uga hormaro, labadiisa baryood uga hormaro fi lqaacidi midka fadhiyana. Haddii fadhi ku tukan hayaana barida maamuumku waa inaysan hormarin oo barida imaamka aysan ka hormarin. Wacadamu taqadumihi bijanbihi fi lmudajic, hadduu jiif ku tukan hayaan dhinaca waa inuusan uga hormarin wey. Wacadamu taqadumihi bira'sihi fi lmustalqi, qooro qoor buu u tukanhayaa waa inuusan madaxa kala hormarin wey. Famataa taqadama fi juz'in min salaati bishayin ma dukira waana fi gayri shiddati alkhawfi lam tasixa, qudwadaas ansixi mayso wey. Athaani midka labaad cilmuhu maamuumka ogaalkiisa wey biintiqaalaati limaami, imaamka guurguuridiisa uu ogaado wey. Imaamkii buu arkahaya ama sufuuf safka qaarkiisu arkahaya ama sawtkii imaamku maqlahaya ama muballig sawtkiisu maqlahaya. Cilmigaasaa la rabaa intiqaalaadka inuu og yahay wey.
Athaalithu midka saddexaadna niyatu liqtidaa'i, dayashada niyadeedu wey, ow niyatuljamaacati, jamaacadii niyadeedii wey, inuu niyeysanka ma'muumka iqtidaa ama jamaaca uu niyeyso wey. Aw ilitimaami, niyatulictimaami, dayashadii niyadeedu wey, bilimaami alxaadiri lagu daydo, ow kawnihi ma'muuman inuu yahay inuu niyeyso wey. Kaan yaquula maca taxarumi muqtadiyan aw jamaacatan aw mu'timan aw ma'muuman inuu yidhahdaa wey. Waxaa la shardinayaa niyadaas qudwada sixadeeda loo shardinaya, waayo mutaabacada imaamka la raaco waa camal, camalkaas niyuu u dhibaatoon yahay wey. Hadduu iska raaco uusan niyeysanna waa salaadiisa ansixi mayso markaas wey. Ama alimaam hadda waa ma'muumkii. Ama alimaamu imaamkii fatusanu lahu niyatu limaamati, imaam niyadeeda waa loo sunaynahaya isaga wey. Fii gayri ljumucati baa lagu sunaynaya, walmucaadati salaadii la soo celinaya keyrkeedii baa lagu sunaynaya, walmajmuucati midii la jamciyey fi lmadari, madar bisabab madari loo jamciyey keyrkeed baa lagu sunaynaya, walmanduurati midii lagu nadray keyrkeed baa lagu sunaynaya, jamaacatan xaalay tahay lagu nadray wey. Afartaa salaadood keyrkoodii niyatul imaamnimada waa loo sunaynahayaa imaamka wey. Oo hadduusan niyeysan salaadiisa waa iska ansaxaysa, laakin haddee fadiilatljumcadii helin maayo, waa ka ma'muumiinta fadiilada u xasisho, lakin asaga u xasili mayso, waa munfarid oo kale asagu wey, iska tago wey. Waxaa loogu sunaynaya liyaxuuza fadiilata aljamaacati wey. Waajibku ma aha, waaye mustaqil wey ninkan, waa iska mustaqil, waa nin madax banaan asagu wey. Amaa fiihaa afartan fiigooda wey. Amaa niyat limaamati fiihaa fi larbaci, afartan jumcadii iyo mucaadada iyo majmuucadii madarka lagu jamcinayay iyo manduuradii wey. Fatajibu waa waajibaysaa niyatulimaamnimadii calayhi korkiisa ay ku waajibaysaa aydan lagu laabay. Sida ninka imaam ma'muumka niyatul iqtidaa dayashada niyadiisa ay ugu laazimayso, asagoo niyatulimaamnimaad ku laazimaysaa jumcu tukanhaya wey. Jumcu haddee jumca infiraad ku ansixi maysa ma ogtahay, imaamnimo inuu niyeystaa waa waajib wey. Ama waa salaad wuxuu leeyahado mucaada, salaad buu soo tukaday, duhurkii buu soo tukaday, markaasuu wuxuu arkay jamaaca duhurkii tukanaysa, inuu soo celiyo waa sunno. Jamaacadaasuu imaam u noqday, marka asagaa imaam u noqday, imaamnimo inuu niyeysa si kaleto ansaxays mayse, waa imaamnimo inuu niyeysaa waa waajib wey. Ama waa majmuuco salaad la jamcinahayo, madar sababtiisa loo jamcinayo, duhurkii iyo casarkii madar baa da'ahaya, markaas wuxuu ka baqaya hadduu duhurka inta markuu tukado guriga aado casarkii hadda inuu taasna masaajidkiisa lasoo aadi waayo laga baqayo, waxaa loo baneeyey marka jamcu taqdiim in duhurka waktigiisa labadaba lagu jamciyo wey. Salaada casarkaa ninkii imaam u noqonhaya imaaman inuu niyeystaa waa waajib wey. Manduuradii weyaho wuxuu Ilaahay wuxuu igu leeyahay afar ragco oo taas ama salaadaas inaan tukado, salaada intaas inaan tukado jamaaca ku tukadaa Ilaahay igu leeyahay. Salaadii uu tuka lahaa oo nadarka ahayd buu asagay imaam u noqday, haddee si kale jamaaca ku noqon maysee waa nadarka uga bixi maa, imaamnimo inuu niyeystaa waa waajib, afartaas waa waajib wey. Ama fiiha arbacdaa fatajibu niyatu limaamati, waa waajibaysaa fiiha arbataas waa ku waajibaysaa bula wey. Alraabicu midka afraad muwaafaqatu nadmi salaatayhimaa, imaamka iyo ma'muumka salaadoodii salaadaa tixdeeda iswaafaqideedu wey. Fil afcaali afcaasha fiigeeda isagu waafaqdo, afcaashu daa daahirata oo daahirada ahdo wey. Falaa tasixu qudwadii ansixi maysa maca ikhtilaafihimaa, labadii salaadood nadmigooda iskhilaafidooda micigeeda ansixi maysa wey. Ka duhrin duhur wayaho bikusuufin ahaaday wey. Nin wuxuu tukanay ninka ma'muumka ahi wuxuu tukanahayaa duhur, imaamkiina kusuufkii buu tukanaya, oo labada ragca la arkaaba laba rukuucood iyo laba qiyaam iyo laba ay laheed wey. Wax iswaafaqahaya maahan, layskuma xiranahaya, marka ma ansaxayso qudwadaasi wey. Ka duhrin wayo bikusuufin ahaaday oo mase janaazatin ahaaday, mid duhur buu tukanaya, midna janaaza ku tukanaya, wax iswaafaqahaya ma ahan, waa kaa in la isku xirta ansixi maysuu leeyahay. Alkhaamisu midka shanaadna muwaafaqatu ma'muumka waafaqidiis way liimaami u waafaqo fii sunanina uu ku waafaqo, sunantaasoo tafxushu lmukhaalafatu khilaafidi fiiha fiigeeda ay faaxish ku tahay wey, ay ku xun tahay. Ficlan min ficlin uu ku waafaqo, hadduu falo imaamku sunantaas waa falhaya, wa tarkan min tarkin uu ku waafaqo wey, hadduu ka tagana waa ka tegahaya wey. Ka sajdati tilaawatin, tilaawadii sujuudeedii weeye, imaamka hadduu la yimaado maamuumkuna waa la imaanaya, haddii imaamku ka tagana waa ka tegahaya wey. Fatajibu lmuwaafaqatu fiiha ficlan wa tarkan wey. Qaarkood laakiin wuxuu leeyahay oo sunanta qaarkood, ama almuwaafaqatu fi sujuudi sahwin oo kale, sujuudu sahwiga lagu waafaqo fatajibu ficlan wey. Hadduu sujuudu sahwiga la yimaado maamuumkuna waa la imaanaya, laa tarkan mada. Hadduu ka tago Waxaa u banaan asagoo ma'muumku inuu iskala yimaado, imaamka hadduu ka tago inuu ma'muumka la yimaado waa bannaan tahay wey. Wa tashahudin wa katashahudin wayuu leeyahay wey awala horreeya, oo asagana waa waajib muwaafaqadii tarkan wey. Haddii imaamku ka tago inuu ka tagaa waajib ah wey, laakiin ficilka mada haddii imaamku falo ma'muumku waa isaga tegi karaa wey, waa ka tegi karaa ma'muumku wey. Lianna alimaam idaa tarakahu wajaba cala alma'muumi tarkuhu, waidaa facalahu limaamu hadduu falo jaaza lilma'muumi an yatrukahu in kaana caamidan caaliman wey. Ama maa laa tafxushu lmukhaalafatu khilaafidii fiihi maagaa fiigiisa waxaysan ku xumayn, ka jalsati listiraaxati raaxa dalabka jalsadiisi wey. Ragcada markii labada sujuudda saaniyada marka laga kor noqdo, laga soo kor noqdo oo ragcada labaad in loo ragca kale in loo istaaga la rabo, baa waxaa la sumaynahayaa jalsa yar oo istiraaxa la yidhahdo wey. Waa sunna wey. Jalsadaas buu leeyahado waa taas falaa tadur wax dhihi mayso haddii aan lagu waafaqin imaamka. Haddii imaamkii la yimaado maamulka ka tago dhibaato ma laha. Haddii taas waxa weye imaamku uu la yimaado maamulka ka tago iyo haddii uu ka tago imaamka oo maamulka la yimaado midna dhibaato ma laha wey. Ficil iyo tarki midna in lagu waafaqa shardi maaha wey. Ama maa laa tafxushu lmukhaalafatu fiihi waxaysan ku xumayn, ka jalsati listiraaxati wey, jalsati man yuriidu alqiyaama bacda sajdi taaniyati wey, falaa taduru lmukhaalafatu, mukhaalafadii waxba dhihi maysa asaga wey. Asaadisu shardigii lixaad ijtimaacu limaami imaamki iyo walma'muumi ma'muumkii kulmidoodi way fii masjidin ay ku kulmaan wey. Wain bacudat ilmasaafatu masaafadii ha fogaato wey. Waxbaa isku jireen haddii 10 mitir ba ha isku jireen hadday rabaan, haddii marba isku masaajid yihiin waa bis waa kaasi wey. Iqtidahaas waa ansaxayaa markaas waa buu leeyahay alijtimaacu alimaami walma'muumi, waa kaas imaamka iyo ma'muumka kulmidoodii wey yola fii makaani min maqaasid lijtidaad fii masjidin ay ku kulmaan wey. Wain bacudat ilmasaafatu oo bayna alimaami walma'muumi wain kaana zaada calaa 300 diraacin bay ka ziyaado wey. Wain kaana imaamka iyo ma'muumku hadday ahaadaan maanta fii fadaa'in banaan bay ahaadeen oo mase binaain ama dhis kale aan masaajid ahayn bay ku sugan yihiin wey. Shurida waxaa la shardinahayaa an laa yaziida maa baynahumaa baynkooda wixii ahaaday inuusan ka ziyaadin calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun inuusan ka ziyaadin baa la shardinaya oo taqriiban min taqriiban dhadhaweyn ahaatee. Haddii saddex dhudhun, 303 dhudhun iyo 302 dhudhun iyo hadday yihiin dhibaato ma lahaadeen wey. Saasaa shardi ah wey. Masaajid keyrkiisay ku sugan yihiin, waa banaan ama waa dhis kale wey. Shuruda lisixati lqudwati waxaa loo shardinayaa an laa yaziida inuusan ziyaadin maa baynahumaa walaa bayna kulli safayn wey aw shaksayni man itama bilimaam ku dayanay khalfahu wey calaa 300 diraacin inuusan ka ziyaadin, kaasaa la shardinaya oo taqriiban min taqriiban dhadhaweyn ahaadeen. Asaabicu shardiga labaad toddobaad attabciyatu raacid wey liimaami uu raaco yaqiinan uu ku raaco wey. Tabciyadaas wey liimaamihi la raaco. Raacidda marka taswiirkeedu waa tan bian yata'akhara waa inuu gadaal maraa taxarumuhu maamuumka xarmashadiisa can taxarumi limaami imaamka xarmashadiisa waa inuu gadaal maraa. Imaamka markuu Allahu akbar yidhaa oo ra'aas ku dhawaaqo, markaas kabacda Allahuda hamzadeedu ku dhawaaqo wey. Waa yaqiin baa la rabaa inuu gadaal maro wey. Saas ayuu leeyahay an yataakara yaqiinan taxarumuhu ibtidaau taxarumi lma'muumi can intihaai taxarumihi, imaamka xarmashadiisa intihoshaheedii waa inuu ka hormaraa wey. Ee taxarumka hadday ku wada xiriirsadaan ama bacdi ama uu ku shakiyo taas masalaad ma jirto markaas maamuumka maba dhuntama salaadiisi wey. Wa an laa yasbiqa waa inuusan ka dhaqin hu imaamka birugnayn laba rugni waa inuusan kala dhaqin wey. Rugnaynkaasoo ficiliyeyni loo nisbeeyo wey. Imaamkiisu waa inuusan kala hormarinoo laataa laba rugniyo ficiliyeyn wey mutawaaliyeen walow hayra dawiilin ha ahaadeen. Hadduu kala hormara laba rugni isagoo caamid aho caalim oo taxriimka og salaadiisa baadila wey. Waa inuu rukuucay maamuumka rukuucay waa ictidaalay sujuudiina u hoobtay, imaamkiina weli waa qaa'im wey, faatixadii buu taagan yahay, salaadiisa eber wey. Wa bian laa yatakhalafa inuusan gadaal marin wey. Tabciyadii baa saasa wey. Waa inuusan gadaal marin ma'muumku canhumaa labadii rugni imaamka waa inuusan kala gadaal marin bilaa cudrin cudur la'aan wey, cudur la'aan wey, cudur la'aan waa inuusan la gadaal marin. Hadduu la gadaal maro salaadiisa eber wey. Imaamkii waa rukuucay, waa ictidaalay, sujuud buu hoobanhayaa, ma'muumkana waa taagan yahay adoo faatixadii waa uu taagan yahay, wax cudurna ma jiraan wey, cudurna ma jiro wey.
Waa burahaya salaadaas baadilo wey. Fain sabaqa aw takhallafa canhumaa bicudrin falaa tabdulu salaatu, haddii cudur jiro ma burteen markaa salaadu wey. Fain kaana hunaaka cudurun hadduu yahay ka bud'i lqiraa'ati, qiraada daahideedu wey. Maamuumka badiiculqariya da buu leeyahay, waa badiiculqira wey. Iyo wa surcati limaami, imaamka degdegidiisii, fiiha qirada fiigeeda ku degdegahayo wey. Fa yugtafaru lahu, waxaa loo dhaafaya maamuumkii salaatu arkaanin, rukniyaal oo saddexa loo dhaafaya, dawiilatin oo dheer wey, oo la tirin mahayo ictidaalka iyo fadhiga udhexeeya labada sujuudood la tirin mahayo wey. Cudur baa meeshaa jooga sabqi oo min nisyaanin aw jahlin aw takhalufin. Kabudul qiraa'ati, qirada daahideedu wey, maamuumka qiradiisa daahisa, alwaajibati bilaa waswasatin, waswasa la'aan bayna u daahaysaa, ee waa cajzi khilqi ah, waswaas ma ahan kaasi, cudur yahay noqon mahayo. Wa surcati limaam, imaamka degdegdiisa wey, fiihaa qiradu ku degdegay, degdegdana waxaa loo wataa waa muctadil, waa muctadil qira wey. Fayugtafaru lahu, maamuumkii waxaa loo dhaafaya salaatu arkaanin dawiilatin baa loo dhaafaya, wahiya almaqsuudatu lidaatiha wey. Ictidaalka la xisaabi mahayo, sujuudka labada sujuud, juluuska labada sujuud udhexeeyana la xisaabi mahayo, liannahumaa maqsuudaani lilfasli, daatada loo qasdi mahayo wey. Waa inuu gaaraa rukni raabica wey, ama wax suuradiisa ah wey, tashahudka awalka ah oo kale wey. Famaa daama lam yaltabis bilimaamu, intuusan ku dhehmin buu leeyahay adoo rukniga raabica wey, yasca alma'muumu calaa tartiibi nafsihi wey, nafsihi tartiibkeeda iska socsoconaya wey. Hadduu saddex wax ka badan kala hormaro, waa inuusan faatixadii ka faaruqin. Ninkaa ma'muumkaa faatixadii ma dhamaystirin, imaamkuna wuxuuba u istaagay sujuuddii buu ka istaagay wey, wuxuuba gaaray maxal oo waa kaas qirada ay gudayso, ragcadii labaad buu u istaagay wey, ama tashahud buu u fadhiistayba. Markaas wuxuu leeyahay tashahudkii taas u fadhiistay, welina faatixadii ma dhamaystirin wey. Markaas waxaa laga rabaa, waxaa waajib ku ah inuu imaamka raaco fiima huwa fiihi, ruknigaas uu inta ka tago, waa taas ruknigaas imaamku ku sugan yahay inuu ugu yimaadaa waajiba. Hadduusan ugu imaanaya uu rukni khaamisa guda galo isagoon salaad faatixadii dhamaystirin, salaadiisi eber wey, burtay wey. Saddexdaa rukniga dawiilka ah loo dhaafaya. Athaaminu an yaclama, waa inuu ogaadaa, an laa yaclama, an laa yaclama, an laa yaclama, waa inuusan ogaan budlaana salaati imaamihim, imaamkii salaadiisa burideedii, bixadiisin ay ku burtay ogay ay ku burtay, waa inuusan ogaan wey. Shardiga mina shuruudi kamid a an laa yaclama almuqtadi, inuusan ogaan way budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa burideeda, bixadiisin ay ku burtay oo gayri ay ku burtay wey. Najaase iyo kashful cawro iyo waxyaalihii salaada burinaya waa inuusan ogaan. Ee haddaad ogtahay salaada imaamkaaga salaadiisa inay burtay, haddee kuma ma raacaysid wey, leannahu xiinaidin laysa fiihi salaatin, fakayfa yaqtadii bihi, see ugu dayanhayaa wey. Waxaa la shardinahaya an laa yactaqida, inuusan ictiqaadin budlaana salaati imaamihi, ka shaaficiyin iqtadaa bixanafiyin masa farjahu wey. Nin Xanafi ah yaa farjigiisa taabtay, salaadna waa iska galay. Xanafiyada farjiga taabashadiisa wax ma buriyo wey, wuduuca burin maayo, laakiin shaaficiyada agteeda waa burinhaya. Intuu farjiga taabtuu salaadii xirtay, kuma xiro karo wey, walaa yasixu lianna wataas ma ansaxayo la wuxuu ictiqaadsan inuu salaadba ku jirina wey. Xadath inay ku burtay imaamka salaadiisi ama geyr inay ku burtay waa inuusan ictiqaadsanayn wey. Attaasicu, midka sagaalaad, an laa yactaqida, waa inuusan ictiqaadinayn buu leeyahay wey, wujuba alicaadati, soo celintii waajibnimadeedii, cala alimaami ay ku waajibtay. Salaadan haddeer imaamku tukanayo icaadadii soo celinteeda inay ku waajibtay maamuumka waa inuusan ictiqaadsanayn wey. Ee hadduu ictiqaadsan yahay ma ansaxayso dayashadii, ka mutayamimin lifaqdi maa'in bimaxallin yaglibu fiihi wujuuduhu wey. Waa nin booraystay, wuxuuna ku booraystay maxal biyaha wujuudkooda uu ku qaalib yahay. Waxaa la iska og yahay marka salaada hadhowda markuu biyo helo, biyo inuu soo celinhayo kuma xiranhayo wey, walow asagoo sidoo kale ha noqdo wey, kuma xiranhayo wey. Iyo muxdith oo sallaa lifaqdi duhuurayn u tukanhaya, mutaxayiradii iyo waxaas maamuumka masalkiis ba ha ahaadee ku xiran mahayo wey. An laa yactaqida alma'muumu, inuusan ictiqaadinayn wujuba alicaadati, soo celinta wujuubkeedii, cala alimaami, imaamka korkiisa ay ku waajibtay wey. Alcaashiru an laa yakuuna alimaamu, imaamku imaaman, an laa yakuuna alimaamu imaaman ummiyan waa inuusan ahayn wey, afla-aan kullon midaan faatixada aqoon waa inuusan ahayn wey, sawaun amkanahu tacalumu am laa, walow fi siriyat, yuuba xaalkiisa ogaan hadduu rabo wey. Maxaa yeelay imaamku waxa weeye ho waa kaasu leh weye, imaamku wuxuu leeyahay bisadati taxamuli buu ahaaday, xambaarsigii cala ma'muum ku xambaarsado wey. Wa haadaa gayru saalixin, mar hadduusan aqoonba eber asagu yahay, waa kaas saalix ma ahan, taxamul uma soo banaanayo. An laa yakuuna alimaamu, waa inuusan ahayn ma'muuman ma'muum Waa kaas. An laa yakuuna ummiyan miyuu yiri markaas? Uu dhaafay miya? Anaa isku khalday. An laa yakuuna imaamu waa inuusan ahayn ma'muuman, waa inuusan ahayn nin ma'muuman ku xiran maayo. Falaa yasluxu liqtidaau bihi liannahu taabicun, falaa yakuuna matbuucan noqon maayo. Alxaadi cashara an laa yakuuna alimaamu waa inuusan ahayn ummiyan, afla-aan kuloo nisbeey waa inuusan ahayn. Wahuwana xaal maamuumkiina laysa kadalika usan ahayn, maamuumkana ummi ma ahan wey, bal huwa qaari'un wey. Ummiga waxaa la yidhaha man laa yuxsinu alfaatixata midaan suubinin aw bacdaha wey, walow xarfan aw shadatan ba Allah ka yeelo, taas ba ha ahaaduu leeyahay wey. Wuxuu ku darahayaa rukni oo waa ta 12aad wey. An laa yakuuna alimaamu anqasa min alma'muumi unasan ku nuqsaansanayn bisifatin daatiyatin, ee waxaan banaanayn dakar dayashadiisa unsa uu ku daydo ama khunsa uu ku daydo ama khunsa unsa uu ku daydo ama khunsa khunsa kale uu ku daydo, ma ansaxaysu leeyahay wey. Faslun fi bayaani sharaa'idi sixati aljumucati, jumcada sixadeedii, sixada shardiyaalkeeda la cadaynteedii, taasuu ufasal yahay wey. Wahiya jumcadu afdalu salawaati, salaadaha midda ugu fadliga badan wey. Wa min khasaa'isi hadihi lummati bay ka mid tahay ummaddan khasaa'isteedii wey. Walaysa duhran maqsuuratan ma ahan, maxaa duhur ka deeqi maayo wey. Jumcadu waa kasee duhur baan reebi ma ka deeqayo, wa intaana waqtuha haba ahaato. Bal salaatun mustaqilatun, salaada gooni ah wey. Waxaa la og yahay laba ragca inay tahay oo yujharu fiiha lala jahrayo ijmaacan wey. Wahiya ka gayriha min asalawaati fi larkaani washuruudi bay kula mid tahay, laakiin waxay la khaas noqonaysaa shuruud oo sixadeeda usugnaaday iyo mid luzuumkeeda usugnaaday wakaas. Wahiya jumcadii fardu caynin, fardu cayn wey. Liqawlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yawmi aljumucati fascaw, socda, ilaa dikri illahi wadaru lbayca. Jumcadaas loo aqimay, loo adimay, u socda, beecana ka taga wey. Iyo wa qawlihi sala allahu alay slam: rawaaxu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin wey, mid la dhabay kulligiisa waajib ku tahay wey. Iyo qawlihi: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fi jamaacatin ilaa arbacatun: cabdun mamluukun aw imra'atun aw sabiyun aw mariidun maahan wey. Waxay fardu cayn tahay bila cinda ijtimaaci sharaa'idihaa, shardiyaalkeeda kulmideeda agteeda ay fardu cayn tahay. Shuruudda markay kulmaan wey, markaasay fardu cayn noqonaysaa. Sharaa'ida sixatihaa min kawnihaa tuqaamu fi abniyatin lagu oga biarbaciina, 40na lagu ogo wey. Afartankaasna wuxuu shuruudeeda tahay dukuuradii iyo unuusadii iyo sixadii iyo wixii laga istidaanka iyo kuwa in laga helo wey. Sharaa'iddaas markay kulmaan buu leeyahay wey. Wa sharaa'idu sixatihaa, sixadeeda shardiyaalkeedii, sittatu ashyaa, shayaalo lixa wey. Alawalu iqaamatu alla ogideedi wa fii abniyatin, dhisasyaal lagu ogo, meel baadiya mala, dhisasyaal in lagu ogo wey. Misran kaanad ahaataya dhisayaalkaas magaalo weyn oo qaryatan ahaataya, farqi ma kale leh. Falaa tuqaamu fi saxraa'i, meel banaana lagu oogi mahayuu leeyahay wey. Wain kaana fiihaa saxrada fiigeeda khiyaamun, khiimadaha ka dhisnaadeena ma lagu oogahayo wey. Sixadeedii inciqaadkeeda waa saas u iqaamatuhaa fi abniyatin lagu ogaa mujtamicatin liawdaani lmujamiciina wey. Abniyadu inay dhagax noqoto, inay khashab noqoto, inay qasab noqoto, farqi ma kale lahu leeyahay wey. Misran kaanat alabniyatu aw baladan aw qaryatan. Misraha waxaa la yidhahdaa maa fiihi xaakimun sharciyun wa xaakimun sharadiyun wa aswaaqun lilmucaamalati wey. Xaakim waxaa ku sugan sharci ah, qudaad baa ku sugan, qaadi wata. Xaakim shardina waa leeyahay, beliiskana waa kan nin madaxa meesha ka jooga wey. Suuqna waa leedahay oo mucaamalada usugnaaday wey. Beledkana waxaa la yidhahdaa maa fiihi bacdu dalika, kuwaas qaarkoodaa ku sugan wey. Intaa qaarkood baa un ku sugan beled baa layihaha. Qaryadana waxaa la yidhaha wixii ka wada khaali noqday wey. Falaa tuqaamu jumcadii la oogi maayo fi saxraa lagu oogi maayo wey. Wain kaana fiihaa saxradaas khiyaamun, khiimadaba ha ku sugnaadeen hadday rabaan wey. Athaani midka labaadna iqaamatuhaa jumcada la oogideedu wey biarbaciina, 40 lagu oogo. Walow mardaa kuwa jira ma noqdeen. Waxaa ka mid ah 40ka imaamkaa ka mid ah, sawaun kaana huwa alkhadiiba am laa wey. Waxaa khadiibka waxaa lagu shardinaya sixatu imaamatihi, falaa tasixu ljumucatu, khudbatu ansixi mayso min naxwi umiyin wey. Saas maaha wey. Saas la rabaa buu leeyahay wey. Waclam ana ishtiraada istikmaali alcadadi biarbaciina huwa alqawlu ljadiidu, 40 in la rabo waa qowlka jadiidka oo liimaamina ashaaficiyi almuftaa bihi la jawaabahayo. Laba qowl buu ku leeyahay oo qadiimaana. Mid waxa weeye tancaqidu biarbacatin buu leeyahay, midka labaadna 12 bay ku guntamaysaa buu leeyahay. Waqad alafa shaykhuna almuxaqiqu almusanifu raximah llahu tacaala risaalatan bijawaazi alcamali bihima. Labada qowl in lagu camal falana waa bannaan tahay wey. Taqdiid Taqliidan lahumaa labada qowl la saarsanahayo liahli qaryatin bay u bannaan tahay wey, oo lam yastakmilu arbaciina 40kii aan kamilan wey, 40kii aan kamilan in labada qowl midkood ku camal falaa waa bannaan tahay wey. Markaas shuruudaas weye in hadda waa imaamkaaga qowlkiisiiye, waa taas shardi la'aan bay iskaga banaan yahay wey. 40kaasuu leeyahay weye, taasaa la rabaa buu leeyahay, 40 lagu ogo wey. 40kaas oo waa taasuu leeyahay weye muslimiina hogaansame mukallafiina la mashaqeeyo axraarin xorayaala dukuurin oo lab wey. An iqaamataha la ogideedi weyaho biarbaciina 40 lagu oogo wey, 40taas oo muslimiina muslimiin ah wey, mukallafiina la mashaqeeyo baaligeen caaqila ah, axraarin oo xoraryaal ah 40kaas, dukuurin kuwa lab ah, mustawdiniina kuwa ka wadan yeeshay ah, wataa bimaxalli iqaamatiha la oogideeda maxalkeeda kuwa ka wadan yeeshay ah wey, oo laa yadcanuuna aan guurayn shitaan xagaagii walaa sayfan jidaalkii aan guurayn ilaa lixaajatin xaaje maahan. Hoos axraaran kadhig, axraaran nusada ma dhigaysaa, axraarin buu yidhaha nusada waa sifadaas wata. 40kaasoo muslimiina hogaansamay, 40kaasoo mukallafiina la mashqeeyay, 40kaasoo axraarin xororyaala, 40kaasoo dukuurin kuwa lab ah wey, 40kaasoo mustawdiniina wadan yeeshay bimaxalli iqaamatiha la oogideeda maxalkeedina ka wadan yeeshay, oo laa yadcanuuna aan guurayn shitaan xagaagii walaa sayfan jidaalka ilaa lixaajatin inay u guuraan ma ahana wey, xaaja dan inay u guuraan ma ahana wey, tijaaro iyo ziyaaro iyo waxaas inay u guuraan ma ahana wey. Ee musaafiriin ku dhuntay mayso, muqiim oo waa taas la meeshuu ku nool yahay, laakiin wuxuu wadankiisa inuu u laabto rabaa walow bacda muddatin, ama cilmi barashadiisa ama qur'aan ama tijaaro u jooga, waa taasna mutawadin ma ahan, ku oga ku dhuntay mayso wey. Athaalithu midka saddexaad wuquucuhaa jumcada dhicideedu way fii waqti duhur ay ku dhacdo wey, waqti kale ku ansixi mayso wey. Hadduu waqti duhurku ciriirtoomo canhaa jumcadii wa can khudbatayhahaa, waata ama waa lagu shakiya duhur baa la tukanhayaa wey. Alraabicu wuquucahaa dhicideedu wayula jamaacatan jamaaca wuquucahaa dhicideedu jamaacatan xaal ay tahay ay dhacdo fi ragcati ragcadii figeeda ayagoo jamaaca ay dhacdo ragcadii aluulaa horeysay wey. Ragcada saaniyada mid mid baa u tukadeen hadday rabaan wey. Uuladu waa in jamaaca la helo bitamaamiha wey, bian yastamira macahu ila sujuudi thaani wey. Falaa tasixu biarbaciina furaada ku ansixi mayso wey. Jamaacada la shardin maaha ragcada saaniyada ma lagu shardinayo. Uuladii hadduu jamaacay ku tukadaan ay mufaaraqo wada niyeystaan jumcadoodu waa ansaxaysaa wey. Alkhaamisu an laa yasbiqahaa waa inuusan ka dhaqin, walaa yuqaarinahaa waa inuusan jumcada la xiriirsan bitaxarumin xarmashada waa inuusan xirashada waa inuusan uga dhaqin kulana xiriirsan jumucatun jumuco ukhraa kale bimaxalli iqaamatiha la ogideeda maxalkeeda. Meeshaas jumcada lagu oghayo jumca kale waa inaysan xarmashada kala hormarin. Haddii jumco kale kala hormarto middaa hormartaa ansaxaysa, tadambana maba ansaxayso, maba dhuntamayso wey. Waa inaysan la xiriirsan ee hadday isku mar Allahu akbar wada yidhahdaan labadaba baatil wey. Alkhaamisu an laa yasbiqaha jamcadii waa inuusan ka dhaqin, walaa yuqaarinaha waa inuusan la xiriirsan bitaxarumi xarmashadii jumucatu jumca waa inaysan uga dhaqin kulana xiriirsan jumcadaasoo ukhraa kale bimaxalli iqaamatiha la ogideeda maxalkeedii. Ilaa in casura ijtimaacu nnaasi dadka kulmidoodii inay cuslaata maahane bimakaanin ay ku kulmaan makaankaas waxidin keliya meel kale inta la isku yimaado jumcada in la ogayna cuslaata maahane wey, sida Xamar iyo magaalooyinka waaweyn oo kale wey. Kaan yakuuna ahlulbaladi ama si kale u cuslaatadoo waa dam baa udhex yaalla, waa dhiig baa ka dhex, waa qabyaalad baa taalla, waa isdileen wey, iskuma soo geli karaan wey. Ama waa kasiireenoo maxal u waasic noqda yaan la helayn, waa tacadudkii waa banaanaanahay markaas bixasabi alxaaja wey, xaajada qadarkeeda ku banaan yahay wey. Asaadisu midka lixaadna taqadumu khudbatayn laba khudbo hormaridoodu wey, calaa salaata ay ka hormaraan wey. Laba khudbo waa in la akhriyo markaas bacda salaada la tukanaya wey. Wa arkaanu lkhudbatayn labada khudba arkaantoodii khamsatun shan wey. Xamdullahi ilaahay la mahdintiis wey tacaala fiihimaa labadaba lagu mahdiyo alxamdulilahi la yidhahdo. Wasalaatu salli weeye cala annabiyi lagu soo xamdigaas lafdulxamdina waa rabaa, lafdullaahina waa la rabaa, labada lafdiba in la hela la rabaa wey. Wasalaatu salli weeye cala annabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama fiihimaa labada khudbaba wey, labada khudbaba wey. Sigadaas sigatu salaad waa caynoobahaya, haddana isim daahira nabiga magacyaalkiisi isim daahira baa caynoobahaya wey, laakiin lafdu Muxamedin caynoomayso wey. Allahuma salli usalli aw nusalli aw asalaatu wasalaamu calaa Muxamedin Aw mase calaa Axmeda aw irasuuli aw innabiy aw ilxaashiri aw ilmaaxi, kulli waa kaafinaya. Waxaan kaafinayn salaamullahi calaa Muxamedin iyo raxima Allahu Muxamedin. Waxaan loo kaafinayn damiirkiiyo sala Allahu calayhi la yidhaha ma kaafinahayo wey. Walwasiyatu dardaaran weeyuhulabe taasuna bitaqwa, taqwa Ilaahay cabsidiisa la isku dardaarmo, fiihimaa labada khudbaba, khudbada hore iyo midda dambe, liitibaaci salafi walkhalafi, liannaha almaqsuudu min alkhudbati, khudbada dhan sa ayaa loo qastaya, laakiin lafdigeeda caynoomi mahayo. Usiikum bitaqwallahi in la yidhaha caynoomayso, adiicullah haddaa tiraa waa kaafi wey. Walaa tadwiiluhaana caynoomi mahayo wey. Wa qiraa'atu aayatin, aayad la akrinteedu waa aayadaasoo mufhimatin kasisiinaysa, fi ixdaahuma midood lagu akriyo, mid un kamida lagu akriyo wey. Macna maqsuuda kasinaysa, wacdi iyo waciid iyo uma nadara ku baxayso, ma kaafinayso wey. Labada khudba mid kamida lagu akriyo wey. Wa kownuhaa aayadda ahaanshaheeda fil uulaa khudbada hore ay ahaatay yaa awlaa awleysan wey. Markaa waata inay muqaabal u noqoto ilaa midda damba khudbada saaniyada ducada ku jirtaa, salaaduna ulada baa la gelinhayaa, muqaabal ku noqdaan wey. Waducaau lilmu'miniin, nimanka mu'miniinta loo duceeyo, walmu'minaati naagaha mu'minaadka loo duceeyo weyo. Waata fi thaaniyati, thaaniya fiigeeda lagu duceeyo wey, thaaniyadaas lagu duceeyo wey. Faslun waata fi bayaani asnaafi nnaas, dadka sinfiyaalkiisa la cadayntoodii oo jumcada ahaaday, min xaysi wujuubiha wa inciqaadiha wa sixatiha wujuudan wa cadaman wey. Kuwaas wey. Annaasu dadkii fi ljumucati, jumcada fiigeedii, sittatu aqsaamin, qaybiyaal oo saddexa wey, lixa lix. Awsaafta waa saddex: wujuub iyo sixo iyo inciqaad. Qaar kulli waa laga helaya, qaarna kulli baa laga helaya, qaar waxaa labaa laga helaya, qaar mid baa laga helaya. Lixdaasay noqonahayaan qaybood wey. Awaluhaa man weye tajibu calayhi, jumcada ay ku waajibtay, wa tancaqidu biha ay ku guntamayso, 40ka laga tirinhayo, wa tasixu minhu ayna ka ansaxaysana wey. Wa huwa almukallafu, kula mashaqeeyo wey, waa baaliq caaqila, addakaru oo lab, alxuru oo bilisa, almustawdinu wadan yeeshay wey. Jumcadii waa ku guntamaysaa oo 40ka waa laga xisaabaya, waana ka ansaxaysaa, waana ku waajibaysaa wey. Saddexdii waa laga helay wey. Thaaniyaha midka labaadna man waye tajibu calayhi korkiisa ay ku waajibayso, walaa tancaqidu biha aysan ku guntamayn wey. 40 laga xisaabi mahayo, waa tasixu minhu ay ka ansaxayso wey, waan ka ansaxaysaa waana ku waajibaysaa, laakiin 40ka aan lagu tirin ku guntami mayso wey. Wahuwa kaasina almuqiima mid nagi wey, muqiimkaasoo gayrulmustawdini ku wadan yeeshay gayrkiisa ah wey. Magaaladan wuxuu ku nagaa 4 maalmood, jumcadii soo gashay inuu tukadaa waa waajib wey, waana ka ansaxaysaa, laakiin 40ka laga xisaabi mahayo wey. Waman waya samica maqlay nidaa aljumucati, jumcada nidaheedii, adinkii uu maqlahaya, wahuwana xaal laysa bimaxallihaa, jumcada maxalkeedana uusan ku sugnayn, magaalada ma degana, laakiin wuxuu degan yahay meel adinka uu ka maqli karo. Magaalada darafka xiga haddii laga naadiyo, meel adinka uu ka maqli lahaa buu degan yahay wey. Waa ka ansaxaysaa waana ku waajibaysaa, laakiin 40ka lagu tirin mahayo wey, 40ka ma tirsana wey. Thaalithuhaa midka saddexaadna man wayaho tajibu calayhi korkiisa ay ku waajibayso wey, walaa tancaqidu biha aysan ku guntamayn, walaa tasixu minhu aysan kana ansaxayn wey. Waajib waa ku tahay hadduu tukada, laakiin ma guntamaysa, 40 horta laga xisaabi maayo, kana ansixi mayso wey. Wahuwa almurtadu kii ridoobay wey, waa qof muslim ahaa oo islaamnimadii ka baxay wey, waa nin muslim ahaa islaamnimadii ka baxay wey. Fatajibu calayhi waa ku waajibaysaa. Wujuubka see leenahay? Adoo murtad tukaa miyaan leenahay? Mada, waa tan macnaha ugu waajibaysaa. Fatajibu calayhi waa ku waajibaysaa, waxay ugu waajibaysaa bimacnaa annaa naqulu lahu inaan u leenahay aslim war hoogow islaam, wasalli ljumucatana tuko wey, saasaan u leenahay wey. Wailaa haddaan wujuubka saas lagu taswiirin falaa tasixu minhu, horta ka ansixa isagoo murtada ka ansixi mayso wey. Walaa tancaqidu bihi kuna guntamayso, oo waana xaal baaqin bixaalihi, xaaladiisa oo irtidaadka uu ku baaqi yahay wey, saasaan u leenahay wey. Raabicuhaa man weeye laa tajibu calayhi aysan ku waajibin, walaa tancaqidu biha aysan ku guntamayn, walaa tasixu minhu aysan ka ansaxayn. Saddexdii midna laga heli maayo, waajib korkiisa kuma ahan. Waa wujuubulmudaalaba, aakhiraha loo ciqaabe, laakiin adduunyada laga dalban maayo, tukan lama laha wey, kana ansixi mayso wey. 40kiina laga xisaabi maayo. Wahuwa alkaafiru kaafirkii wal asliyu asalka loo nisbeeyey wey, kaafirkii asligahaa wey. Wagayru lmumayizi mumayiz gayrkiisi wey, oo min sabiyin sabi ah, wa majnuun kii waaqnaa ah, wa muqman caleyhi korkiisa kii la meer daboolay ah, wa sakraana kii muusawsanaa ah, Cinda cadami tacadiyi, tacadiga la waayidiisa agteedii, oo midka waalan arrin uu ku waashay, arrin uu ku tacadiyey kuma waalan wey. Midka la miyir daboole laguma miyir daboolin wuxuu asagu ku tacadiyey. Midkaan sakraanta ahay waa taas, asagu wuxuu ku sakraamay kuma uu tacadin wey. Marka kuna waajibi mayso, kana ansixi mayso. Waa taas, 40-ta in laga xisaabi maayo wey. Amaa haddii uu midkaan waashay wuxuu ku waashay, waa kaa wuxuu asagu ku tacadiyey, aaladu lagu waasho buu cunay, ama aaladii lagu miir dabalmo ama mid lagu sakraamo, taas waa ku waajibaysaa wey. Waxaa kalaa laga weynaya maahan, wujuubkii waa laga hayaa markaas. Khaamisuhaa man weye laa tajibu calayhi aysan ku waajibayn, walaa tancaqidu minhu bihi aysan ku guntamayn wey. 40-tii laga xisaabi mahay, waajibka maaha. Waa tasixu laakin minhu axadiisa ay ka ansaxaysa, suu tukado waa ka ansaxaysaa wey. Wahuwa sabiyu, sabigii almumayizu wax kala soocay, waraqiiq addoonkii wey, wagayru dakari midkii labaa keyrkiisa wey, oo min nisaai naagihii ah, waa khunaasaa khusayaalkii ah wey. 40-tii laga xisaabi mahayo, waajibna kuma ahan, laakin hadday tukadaan waa ka ansaxaysaa wey. Walmusaafir, musaafirkii waa kaas. Saadis ahaa man waye laa tajibu calayhi aysan ku waajibin wey, wa tancaqidu bihi ay ku guntamayso, 40-ka laga tirinahayo, waa tasixu minhu ay kana ansaxayso wey. Waajibka keliya ka maqan. Wahuwa almariidu kii jirhanaa wey, wa naxwuhu mariidka naxwiisa, wa min kulli man, man kulligiisa mankaasoo lahu cudrun leh, cudur oo jamaacada ugu waajibi weyday buu leeyahay wey, waa jiran yahay. Marka hadduu inta ismashaqeeyo lasoo darab galo masaajidka la keeno, haddee shuruudii ka waa laga helay, 40-tii waa laga xisaabhaya, waana ka ansaxaysaa, laakin waajib baysan ku ahayn taas. Man waye laa tajibu calayhi aysan ku waajibeyn, wa tancaqidu bihi ay ku guntamayso, wa tasixu minhu ay ka ansaxaysa, huwa almariidu kii jirhanaa wey, wa naxwuhu mariidka naxwigiisa, wa min kulli man, man kulligiisa mankaasoo lahu cudurun cudur leco, acdaartii ruucan marag intaasu iska leeyahay wey, kamashaqati madani iyo xalin iyo waxaasa juuc iyo cadash iyo oo bixadrati idcaami waxaasoo ay mudaafacatu xadathan iyo indhala-aan oo bilaa qaa'idin shuruuc cuduryaalkaasuu leeyahay wey. Subxaan Allah.